Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooyo Media iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal markaasi xooggan oo ka socda gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeya bilaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Muuse Ismaaciil oo ka tirsan Isaaq. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday deegaanka Shidan oo hoos tagta degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana wararka aynu helayno ay sheegayaan in dagaalka uu ku ballaartay gobolka Sanaag qeybo kale oo ka tirsan, waxaana hadda markaasi dhinacyada ay helayaan gurmadyo kala duwan oo soo kala gaaraya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beelaha kale ee Isaaq ayaa markaasi la sheegayaa inay iyaga gurmad ahaan markaasi ugu yimaadeen beesha Muuse Ismaaciil oo ka tirsan beelweynta Isaaq. Dagaalka oo bilowday abaarabarqadii hore ee saaka ayaa waxa uu ilaa wakhtigan uu ka socdaa inta u dhexaysa deegaanka Shidan iyo sidoo kale degma Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Intaynu gudagelin faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan Kalmooy Media oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga dagaal xooggan ayaa waxa uu markaasi saaka barqadii ka bilowday deegaanka Shidan oo hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya labada beelood ee beesha Muuse Ismaaciil ee Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli ee Daarood. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi sababay khasaare xoogan, iyadoo ilaa hadda markaasi uu dagaalka uu sii soconayo, waxaana dhinacyada markaa isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Lama huba ilaa hadda markaasi dhaawac iyo dhimasho dhab ah, laakiin waxaa lasoo warinayaa in dagaalka markaasi uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dadka rayidka ah ee deegaanka. Wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in markaasi beesha Muuse Ismaaciil oo ka tirsan Isaaq ay duulaan ku qaaday fariisime ay lahaayeen ciidamada beesha Warsangeli oo iyagu markaasi ku sugnaa nawaaxiga deegaanka Shidan oo markaasi hoos tagta degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Waxaana wixii taasi ka dambeeyey beesha Warsangeli ciidamadooda ay si adag markaasi ugu jawaabeen duulaankii ay ku soo qaadeen beesha Muuse Ismaaciil ee Isaaq. Waxaa hadda markaasi lasoo warinayaa in beesha Warsangeli ay heshay gurmad kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale magaalooyinka Badhan iyo sidoo kale Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana hadda markaasi ee gurmadyada ay gaarayaan labada dhinac ee markaasi ay heleen taageero xoogan oo dhinaca hubka. Dagaalka labada dhinac ayaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo markaasi daryanka rasaasta laga maqlayo meelo ka baxsan aagaga lagu dagaalamayo. Gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa gobol ay ka muuqato saansaan colaadeed oo u dhexaysa bilaha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli ayaa waxay doonaysaa in guud ahaan gobolka Sanaag ay ka saaraan maamulka Somaliland, iyadoona markaasi ay doonaysa in beesha ay la midowdo maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan la dhisay oo ay ku midaysan yihiin bilaha Warsangeli iyo Dhulbaanto. Xaaladda colaadeed ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay markaasi ahayd mid si weyn muddooyinkii dambe u taagneed, iyadoo madaxda maamulka Waqooyi Bari loo doortayna ay goor hore wacad ku mareen in magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ay ka saari doonaan maamulka Somaliland, iyadoo magaalada Ceerigaabo ay ka socdaan waanwaan nabadeed oo u dhexeysa beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq. Ayaa hadda waxaa markaasi dagaal faraha looga gubtay oo ka soconaya deegaanka Shidan oo hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana taas ay muujinaysaa in labada dhinac heshiiskooda uusan soo dhoweyn. Dagaalka bilowday saaka barqadii ayaa waxaa ilaa hadda markaasi laga maqlayaa rasaasta kala duwan ee dhinacyadu isku adeegsanayaan inta u dhexaysa deegaanka Shidan iyo sidoo kale degma Ceerigaabo. Warar kala duwan oo aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamadii beesha Isaaq lagu jibiyey dagaalka, sidoo kalena laga qabtay maxaabiis iyo gaadiid dagaal. Wararka ka soo baxaya dhinaca markaasi beesha Warsangeli waxay tilmaamayaan in guul weyn ay ka gaareen dagaalka, walow markaasi aan la hubin oo ilo madax bannaan oo xaqiijinaya guulaha ay dhinacyada kala sheeganayaan aysan jirin. Xiriiro kala duwan oo aan loo sameynay saraakiisha markaasi ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland dhammaan waxay ka gaabsadeen inay markaasi faahfaahin iyo xog rasmi ah ay naga siiyaan dagaalka halkaasi ka soconaya, laakiin dadka deegaanka oo xiriiro aynu la sameynay waxay sheegayaan in weli markaasi ay maqlayaan daryanka rasaasta.
Ilaa haddana dagaalka inta ugu badan markaasi uu ka socdo aagagii saaka uu ka bilowday, walow dadka qaar ee aynu la xiriirnay ay tilmaameen in markaasi maleeshiyaadkii ka soo duulay dhinaca maamulka Somaliland la dhaqaajiyey oo dib loo durjiyey. Sidoo kalena waxay sheegeen inay arkayeen dhaawacyo iyo sidoo kale maxaabiis markaasi laga qabtay beesha Muuse Ismaaciil ee Isaaq oo markaasi duulaan ku soo qaaday beesha Warsangeli ee Daarooda. Dagaalka ayaa hadda waxa uu markaasi u muuqdaa in uu galayo xaalad adag kadib markii labada dhinac ay heleen gurmadyo ballaaran oo markaasi u muuqda in dagaalka ay xoojinayaan, iyadoona dagaalka weli markaasi uusan istaagin. Waxaa ilaa hadda markaasi ilaha madax bannaan ee aynu la xiriirna ay sheegayaan in dagaalka uu u muuqdo mid aan markaasi istaagi doonin marka la fiiriyo sida dhinacyada ay ugu muuqdaan inay helayaan gurmadyo, islamarkaana mid kasta oo ka mid ah uu doonayo inuu gaaro guusha ugu dambeysa. Gobolka Sanaag ayaa waxa uu hadda maamul ahaan ka tirsan yahay maamulka Waqooyi Bari. Goor sii horreysayna madaxweynaha maamulkaasi Firdhiye waxa uu ku hanjabay in magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag uu ka saari doono maamulka gooni goosadka ah ee SNM, islamarkaana ay noqon doonto magaalada Ceerigaabo caasimadda labaad ee maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Somaliland ayaa dhankeeda ku faraadeegaysa si haysashada magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ay ka maamusho gobolka Sanaag, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan magaalada Ceerigaabo uu gaaro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin wax kasta waxay ku dhow yihiin fashil marka la fiiriyo dagaalka wakhtigan ka soconaya deegaanka Shidan ee hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoona la filayo in goordhow dhinaca markaasi waxgaradka beelaha Warsangeli ee saaka ciidamadooda duulaanka ay ku qaadeen beesha Muuse Ismaaciil ama markaasi ee maamulka Somaliland maleeshiyaad ka socda inay ka hadlaan, islamarkaana ay bayaan rasmi ah ka soo saaraan wadahadaladii ay u joogeen magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dagaalka markaasi ee lagu qaaday ciidamadooda. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay markaasi ilaalo u ahaayeen waxgaradka ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama maamulka Somaliland uu diiday in ciidamadooda ay la gadaan gudaha, waxayna markaasi waxgaradka u sheegeen ciidankooda inay ku sugaan ama ay markaasi degaan deegaanka Shidan oo saaka lagu weeraray. Tani ayaa u muuqatay shirqool markaasi la doonayey in lagu laayo ciidamada markaasi beelaha Warsangeli ee ilaalada u ahaa waxgaradka. Si kastaba, dagaalka ayaa hadda waxa uu markaasi kusii fidayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ka mid ah degmada Gambadha oo ka tirsan gobolka Sanaag, taasoo markaasi la filayo in markaasi uu dagaalka gaaro. Wixii soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan oo subscribe saara, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer uu gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro, si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo dagaalka ka soconaya deegaanka Shidan ee hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Janalkana hilmaamin inaad subscribe saarato, muuqaalkana aad like saarto.